War qoraal oo ka soo baxay aqalka madaxtooyada Somaliland oo uu ku sixan yahay afhayeenka madaxtooyada Somaliland Xuseen Aadan Ciga Deyr ayaa lagu sheegay in madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu magacaabay laba degmo oo cusub, kuwaas oo kala ah degmada Dacarta oo kusoo biiri doonta degmooyinka gobolka Maroodijeex iyo Xeego oo ka tirsan gobolka Awdal. Madaxweyne Silaanyo ayaa sheegay inuu go-aankan qaatay kadib markii codsiya uga yimaadeen bulshada ku nool deegaamadaasi oo ku baaqayay in degmooyin loo magacaabo magaalooyinkan. Dhinaca kale, kulankii maanta ee golaha wasiirada Somaliland oo shurgudoominayay madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa lagu ansixiyey laba xeer oo kala ah qorshaha horumarinta Somaliland ee 5ta sano ee soo socda iyo xeerka baadhista, tayo hubinta iyo dhoofinta kalluunka. Wasiirka qorsheynta qaranka Somaliland Maxamed Ibraahim Qabyatire iyo wasiirka warfaafinta Somaliland Cusmaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani ayaa waxay faahfaahiyeen labada xeer ee maanta golaha wasiiradu ay ansixiyeen.
Ka xukuumad ahaan, dowlad ahaan, qaran ahaan, waxaa maanta farxad inoo ah inaynu maanta approve garaynay ama golaheennii wasiiradu uu ansixiyey qorshihii horumarinta qaranka ee 5ta sannadood soo socota. Marka ugu horraysa, Somaliland haddaynu nahay, vision baynu leenahay. 2030-ka weeyaan targetkeennu. 2030-ka say Somaliland u ekaan doontaa, maxay noqon doontaa? 2030-ka waxaa ka soo horrayn doonaa qorshayaal shan shan sano. Qorshihii ugu horreeyey waynu dhammaynay, kii labaad baynu ku jirnaa, mid saddexaad baa iman doonaa. Waxaynu eegi doonnaa Somaliland noocay noqon doonto markaa. Somaliland horumar leh, Somaliland ummadda ka mida, Somaliland dhaqaale leh, Somaliland isbixinaysa iyadu. Goalskiisu waxa weeye waa saddex ayaa ugu muhiimsan, saddexdaasoo ah in aynu awood u yeelano ama adkaysi masiibooyinka dabiiciga ah aynu ka hortegi karno, oo resilience-ka waxaana yidhaahdaan. Laba, inay dadku in ay yeeshaan cadaalad isku mida oo lagu dhaqo ka u yar ilaa ka u weyn, sida dastuurkeennu sheegayo. Waxaa hoos yimaada sagaal sector. Waxa ugu badan waa dhaqaalaha, waa energy-ga, waa productionka, waxa weeyaan kaabayaasha, waa governance-ka, waa educationka, waa healthka, waa WASH-ka.
Xasan Galeedh, Horn Cable TV,